Wararka wacalahan dhinaca dulanseeda daawashana qiimaha badan ee aad maqli doontaan sidoo kale waxaa kamid ah dowladda dalka Iiraan ayaa ka hadashay khasaare ka dhashay qarax. Qarax ayaa geystay, maxaase dhaliyey? Wararka kale aad maqli doontaan waxaa kamid noqon doona daawadashana qiimaha badan sida madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu u faafiyey fariin yaab gelisay wadamada caalam islaami, xilli doorkiisa marba mar ka dambaysa uu hoos u dhacayay maalmihii ugu dambeeyey ee dhinaca hadaladii kulaa ee lagu yaqaanay. Iyadana wararkii ugu dambeeyey ayaad maqli doontaan. Waa 25-kii bishii lixaad 2026 ee madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in ay marba marka ka dambeysa ay sii socdaan wax loogu yeedhay hanaanka weyn ee kolka ay noqoto dhinaca barifurka nabadda ee dadaalada socda alaajigeed. Madaxweynaha dalka Turkiga ayaa maalintii labaad ku jira shirar goonigooni ah uu la leeyahay xisbigiisa talada haya, isagoo khudbada uga jeedinaya hanaanka loo marayo arrimaha nabadda ee gobolka iyo sidoo kale dadejinta dhowr qorshe oo rabaraba oo ay ka mid ka tahay inay dowladda dalkiisu ay qeyb ka noqoto, ayuu yihi, mustaqbal weyn oo qaaradda wadamada galbeedka Asia ku yaala ay wajahayaan. Wuxuu leeyahay madaxweyne Erdogan waxaa jira dhibaatooyin trapel oo Israa'iil ay la damacsan tahay, wuxuu u bixiyey shabakada dilka, ayuu yidhi. Waxa ay wadaan qorshayaal barifur. Si kastay shabakadu ay u diyaariso barifur nabadeed, baabi'in dadka iyo gaagontir arrimaha ay dadku higsanayaan ee nabadda iyo wadajirka, haddana gobolka ayuu ugu baaqa inay joogaan waqtigii ay ka gaashaanbuur ay samaysan lahaayeen nabadeed, taasoo si aada iyo aada u xoogan ay marba marka ka dambaysa ay usii wadaan, ayaa layidhi, iyadoo wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan in uu sidoo kalena madaxweyne Erdogan uu ka fakerayo qaabkii wadamada reer Yurub, gaar ahaan kuwa gaashaanbuurta NATO, looga dhaadhici lahaa inay Israa'iil ay u helaan jid looga ambabixi karo ama markaasi looga badbaadi karo, ayaa layidhi, dhibaatooyinka ay qaaradda ku hayso. Si gaarana waxaa loo yidhi waa arrintii ugu weyneed uguna ballaadhneed ee in dhaweyto uu madaxweynaha dalka Turkigu si weyn u sheego, oo ah inay qorshayaal tirabeel ay jiraan. Dhanka kalena Iiraan ayaa sheegtay in shan ruux ay ku dhaawacmeen kadib qaraxa gaas ka dhacay deegaanka Buluur ee gobolka loo yaqaano Mazandaran. Sida ay sheegtay warbaahinta dalka Iiraan, waxay wararku ay xaqiijinayaan in ay sii socdaan. Wakaaladaha wararka ee deegaanka ayaa sheegaya in ay xaaladu laga shakiyey inay markii hore ahayd qaraxyo. Wadanka Iiraan ayaa waxaa soo badanaya in qaraxyada marka la maqlo loo maleynayo in uu weeraro bari furaa ay yimaadeen, iyo sidoo kale inay yimaadeen dhibaatooyin kale oo hor leh oo dadka qaarkood ay ku sheegeen xitaa inay noqon karto, ayaa layidhi, bari furo ay Israa'iil iyo kooxdeeda oo berihii ugu dambeeyey oo dhan si aada iyo aada u xoogan markaasi usii wada. Waxaad kaloo maqli doontaan qodobo ku saabsan masaajidka Al Aqsa iyo Baytulmaqdis oo mar kale wajahaya markaasi khatar jiritaan oo kooxda sahnuuniyadda ee mayalka adag ee halkaasi ka jirta ku saabsan. Marka u horeysa aan kuu sheego, markaasi qarax ka dhacay Mukalla ayaa waxaa la sheegay in weriye ka tirsan TV-ga Alcarabiya ee dalka Sacuudi Arabia lagu dilay. Maxamed Aydax ayaa la sheegay in la dilay kadib markii uu qarax loo dhigay gaadhigiisa goor dambe oo shalay ahayd magaalada Mukalla ee gobolka Xadramowt, sida ay wararku ay sheegayaan. Ayda ayaa la sheegay markii dambe in meydkiisa la geeyey cusbitaalka Ibnu Sina, kaasoo Mukalla ku yaala, kadib markii qaraxu dhacay. Wararka ayaa xaqiijinaya in ay tani ahayd sharqoolo waaweyn oo maalmihii ugu dambeeyey halkaasi ka soconayay. Waxaa lagu eedeynayaa dowladda Isku Tagga Imaaraadka Carabtu inay taageerayso qorshayaal lagu beegsanayo warbaahinta dalka Sacuudiga iyo sidoo kale mas-uuliyiin. Dhowr jeerna waxaa dhacay qaraxyo, sidoo kalena mas-uuliyiin wadanka ka tirsan, gaar ahaan dowladda taagta daran ase taageersan midnimada wadanka, ay loo geysanayay. Ilaa iyo hadeerto TV-ga Alcarabiya aan dhaho ma uusan cambaareyn arrinta. Warbixintana sida warbixinaha kale ay u qorayaan ayay u qoreen, sababtoo ah TV-ga Alcarabiya ayaa ah mid markaasi dhexdhexaad u ah ilaa iyo hadeerto sida muuqata wadamada Sacuudiga iyo wadanka Isku Tagga Imaaraadka Carabta, waxaana ay dhaqaala ka helaan dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta iyaga laftoodu lama garanayo, laakiin wariyahooda Maxamed Cayda waxaa loo bartilmaamedsaday, iyaguna lama kasayo sababta ay u cambaareen waayeen dilka wariyihii halkaasi uga soo warrami jiray. Dhinaca kale haddaba masaajidka Al Aqsa ayaa la sheegay inuu mar kale uu wajahayo halis aada iyo aada u xoogan. Dhammaanba dhulka Israa'iil oo dhan waxaa loo ballan qaaday caruurtii Eebe. Sidaasna waa hadallada gefka ah ee ay ku hadaaqaan. Halkan waa halka aan ka dhisayno macbad cusub oo ay leeyihiin bani aadamka oo dhan si ay u yimaadaan oo ay ugu tukadaan si wada jira. Waa meesha ay ka hadlayaan ee sidaas dadka u hadlayaana waa kuwa markaasi Yuhuudda, gaar ahaan kuwan marba marka ka dambaysa ay sii fogaanaya, isla markaana kusii fogaanaya masaajidka. Kuwani waxay ahaayeen erayada laga hayo markaasi ama laga heli karayay Moshe Feiglin oo ah siyaasi Israa'iil ah oo garabka midig ah, kaasoo hadlay kadib markii uu ka yimid dhismaha masaajidka Al Aqsa ee Quds, halkaasoo uu sheegay in uu kusoo cibaadeysay halkaas. Laakiinse wixii uu kasoo sameeyey muuqaal yar ayaa markii dambe baraha bulshada laga Laga daawaday, waana heeso diimeed uu kula heesay koox ka kooban 20 kale oo Yuhuuda. Mana jirin cid kale oo bini aadan oo meesha ay joogtay. Waana qaybta ay Muslimiintu goor sii horeysay ay yidhaahdeen xadgudubyadii ugu dambeeyey ayaa ka soconaya, waana meesha ay u raadinayaan aqoonsi caalamiga oo ah inay burburiyaan bartii Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo Eebe korkiisa yeelay, uu ku tujiyey ambiyada. Feiglin wuxuu u hadlay si cad oo aan gabasho lahayn, isagoo aad moodo in doodiisu ay tahay mid aan muran lahayn oo kale. Waxa uu sheegaya, waxa uu sameynaya, waxay si buuxda uga hor imaanayaan heshiiska xasaasiga ee la doonayo in lagu ilaaliyo nabad mid ka mid a meelaha adduunka ugu barakaysan uguna shucuurta kacsan ee dunida, taasoo ay tahay in ay Muslimiintu gaar ahaan ay gaar u ilaashadaan. Laakiinse waxa ay diilada gelinaya waxaa ka mid ah qorshayaasha qaar ka mid a dadka Muslimiinta ee mas-uuliyiinta ah ay ku aqoonsanayeen, taasoo markii ugu horreysay uu noqday qof madaxa oo Soomaali ah, uu noqday muslimkii ugu horreeyey ee arrintaasi aqoonsada ama Israa'iil u aqoonsada Qudus, oo noqday madaxweynaha maamulka la baxay Somaliland ee sheegay 1991-dii inay dalka intiisa kale ka go-een ee Somaliland, markii dambena masaajidka laftiisa gudhada u galay, iyadoo oo loo arko in isagoo u hoos jooga ama u maraya una aqoonsan Israa'iil. Moshe Feiglin ayaa sheegay in ay jiraan kuwo isaga la mid ah. Way la fududahay wax walba marka runta la eego waxa iyagu ay aaminsan yihiin. Waxay rabaan inay dhisaan macbad cusub oo ah kuwa Yuhuudda oo ku yaala goobtaas, kaasoo 1400 oo sano ee ugu dambeeyey ka mid ahaa meelaha ugu xurmada badan ee Islaamka. Waa Masjidul Aqsa. Xaruntaas Muslimiintu waxay u yaqaanaan Xaram al Shariif, Yuhuuddana waxay ugu yeedhaan Temple Mount, waana mid ka mid a meelaha aadka loo garan karo, aragti ahaanna soo jiidashada leh ee Bariga Dhexe. Qubada dusha sare ka saaran ee dahabka lagu dahaadhay ayaa astaan u ah xaruntaas oo ku fadhida dhul baaxadiisu ay dhan tahay 35 ekar, taasoo laga arki karo masaafo fog. Al Aqsa waxaa lagu sheegay Qur-aanka Kariimka, waana meel ay Muslimiintu ay gebi ahaanba ay ogyihiin in loo dheelmiyey Maxamed Keeni, naxariistii nabadgelya Eebe korkiisa ha yeele. Sidoo kalena waa meel Muslimiinta keliya loo gaar yeelay inay ku tukadaan, laakiinse taasi ma noqon karto mid isbedesha. Waa ta ay qabanqaabadeeda hadeerta ay wadaan. Goobtu sidoo kale waa meesha ugu muhiimsan ee diinta Yuhuudda. Xarunta hoosteeda oo u dhow gidaarka dhinaca galbeed, Yuhuudda waxay ku tukadaan oo baroortaan markaasi burburintii Romaanka ee macbadka Yuhuudda ee ku yaalay goobta kore ku dhowaad 2000 oo sannadood ka hor. Laakiin markii Cumar bin Khadaab markaas Ilaahay ka raali noqday uu markaasi meeriyey, uu u daayey qaybtoodii iyaga. Laakiin hadeerto meeshay u socdaan maaha halkaa, ee meeshay u socdaan waa meesha Muslimiinta. Marka loo eego waxaa loo yaqaano ismarwaaga fahan tobaneeyo sannadood jiray in gacan ku haynta xarunta Al Aqsa ay mas-uul ka tahay hay-ad Islaami ah oo ay maamusho Urdun, taasoo la yihahdo Waqaf, ayaa maalmihii ugu dambeeyey oo dhan cidhiir la gelinayay. Dadka aan Muslimka ahayn waa loo ogol yahay inay booqdaan Al Aqsa, laakiin looma ogola inay ku tukadaan halkaas ama ay fuliyaan cibaado diimeed. Madaxa wadaadada Yuhuudda ee Israa'iil iyo in badan wadaadada madhabta ultra Orthodoxka waxay sidoo kale mamnuucayaan tukashada Yuhuudda goobta, iyagoo ku saleynaya sifooyin waafaqsan shuruucda Yuhuudda oo loo yaqaano halachic ama loo yaqaano. Xaruntu waxa ay marmarka qaarkood ee beryihii ugu dambeeyey oo dhan ay noqotay mid la doonayo haddaba in sideedii hore laga bedelo. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in saraakiisha Israa'iil iyo Maraykan ah ay ka wada shaqeeyeen sidii looga tanaasuli lahaa xaaladda ismarwaaga dhalisay iyo qaylo dhaan la yaab leh. Wakaaladda wararka Middle East Eye ayaa ilwareedyo badan u sheegeen in hay-adda cusub oo ay samaysay Israa'iil ay ku dhawaaqi doonto in xarunta Al Aqsa ay tahay xarumo diimo badan oo lagu bedeli doono barnaamijka Ibrahim Accord, oo laga bedeli doono xarunta Muslimka gaarka u ahayd, meeshii Nebi Maxamed uu ambiyada ku tujiyeyna la burburi karo, amase dad badan ay kabaha la geli karaan, diimo kalena ay gaari karaan. Mar wax laga weydiiyey warbixinta dhowaan ka soo baxay fadhiga uu Koongareesku yeeshay iyo xogyaha arrimaha dibadda Maraykanka Marco Rubio, waxa uu sheegay inaanu waxba kala soconin, inkastoo danjiraha Maraykanka u jooga Israel ee Mike Huckabee uu marar badan ka hadlay xiriirka Yuhuuddu la leedahay meelaha barakaysan ee Qudus iyo Daanta Galbeed ee la haysto. Warar kale ayaa sheegaya in tiro badan oo Yuhuuda loo ogolaan doono inay ku tukadaan goobta, islamarkaana dhammaan dhinacyada maamulkeeda ay si tartiib tartiiba ula wareegayso Israa'iil oo qabsatay bariga Qudus oo ay ku jiraan magaalada qadiimiga iyo meelaha barakaysan, iyadoo ay weheliyaan inta kale ee Daanta Galbeed oo ay kaga soo duuleen dalka Urdun dagaalkii Bariga Dhexe 1967-dii, markii dambena ay ku darsatay ama ay qaaday tallaabo aan la aqoonsanayn oo dalalka intooda badan aysan rabin oo ay ku wada habsatay dhulkoo dhan. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa marar badan sheegay inaysan jirin wax isbedela oo lagu sameynayo xaaladii taagneed. Ma dhici doonto, ayuu ka digay Dr Mustafa Abu Iswai oo ah ku-xigeenka madaxa golaha Waqaf ee Islaamka, in sida naloo maxalalo marka laga eego dhinaca magaalada qadiimka. Waxaan qirayaa in gacan ku-haynta Al Aqsa ay tahay arrin xasaasiya oo jilay.
Oo jiilasha Israa'iil dareemi doonaan awood, ayuu mid kalena yidhi. Waxaa kale oo uu ka baqaya, iyadoo qiil wadata marka la eego macnaha taariikhda, in isbeddel rasmi ah uu ku yimaado xaaladda taagan, si fududna uu horseedi karo qarax kale oo dhaliya xiisad u dhexaysa Yuhuudda iyo Muslimiinta. Nabad laga hadlayo iyadoo aan la tegin Masjidka Al Aqsa oo keliya waxay si fudud u furaysaa albaab aan la aqoon waxa kasoo bixi kara, waxayna khatar gelinaysaa nabadda gobolka. Qof walbana wuu kasoo horjeeda, ayuu yihi Abu Isway, oo ah khabiir Falastiini ah oo lagu ixtiraamo xagga darasaadka Islaamka iyo taariikhda gobolka. Wuxuuna sheegay in ay jiraan cawaan Muslimiin ah oo maalmihii ugu dambeeyey doonaya in ay Israa'iil u jideeyaan ama u xalaaleeyaan arrinta. Urdun, dalalka kale Khaliijka iyo Masar ayaa dhammaantood qayladhaan iyo walaac ka muujiyey burburka maamulka Islaamiga Al Aqsa. Dowladda Ingiriiska sidoo kale waxay sheegtay in la ixtiraamo goobaha barakaysan ee Qudus, laakiin qaar ka mid a wadaniyiinta sida cad uga hadlay Israa'iil waxay dareemayaan in xaaladdu dhankooda ay jirto. Macbadka Temple Mount annagaa iskale, gacmaha yaga ayuu ku jiraa, waa xaramka meesha nebigu uu dadka ku tujiyey waaye. Waxaa sidaas ku dhawaaqay wasiirka amniga gudaha ee maamulka Israa'iil ama qaranka ee midigta fog ee Itamar Ben Gvir. Muuqaal si weyn loo faafiyey oo laga soo duubay maalinta socodka ee Quds ee bishii hore, kadib markii uu hogaamiyey koox calanka Israa'iil lulaya bariga Quds oo ay ku jirto xaafadda Muslimka ee qadiimiga ah ilaa iyo dhismaha Al Aqsa. Ninkan muranka badan dhaliyey ee xubinta ka ah xukuumadda isbaahaysiga Benjamin Netanyahu ee dadka xasuuqda ayaa fideoga waxaa ka muuqda isagoo heesa qaadaya oo furaya calanka Israa'iil, si gebi ahaanba kasoo horjeeda heshiiskii ahaa in aan la faragelin goobaha Muslimiinta ay leeyihiin. Laakiin Ben Gvir horeba awoodda xafiiska wuxuu ugu isticmaalay inuu fasaxo salaadaha Yuhuudda iyo heesaha lagu qaado qaybo ka mid a xarunta, waxayna u tahay bilowga la wareegista iyo maamulidda Yuhuudda ee Israa'iil ee gaar ahaan iyo Israa'iil ee xaruntaasi. In ka badan muddo 25 sannadood laga joogo bishii Sebtembar 2000 ayaa siyaasiga garabka midig ee Israa'iil ee Ariel Sharon wuxuu ku dhawaaqay wax aan la malayn karayn. Isagoo ay la socdaan boqolaal askari oo buleys hubeysan ah ayuu hogaamiyey xisbiga Likud wuxuu socod ku maray qeybta magaalada qadiimiga, isagoo ku soo jeeday dhismaha Al-Aqsa, waxaana loo arkay fal daandaansi, ulakac iyo kicin mid ka mid ah dhimbiilihii shiday kacdoonkii labaad ee loo yaqaanay Intifaada Athani ama intifaadadii labaad ee Falastiiniinta, sidoo kalena loo yaqaanay intifaadadii Al-Aqsa. 5-tii sane ee xigtay in ka badan 4000 oo qof ayaa lagu dilay rabshado ka dhacay Israa'iil iyo Daanta Galbeed la haysto. Qof kasta oo halkaa tegay, Muslim iyo gaal wuxuu doonaba ha sheegto, waa qof ka shaqeeyey dhimashada kumanaan qof, jideeyey arrimo taariikhi oo laysku haysto, waana mid ka mid a khataraha waaweyn ee hadeerta soo jejeeda. Dowladda Maraykankuna waxa ay hadeerta isku dayeysaa in marba marka ay meel ay awdo, meel kale ay wax kasoo fatahayaan, ay xakamayn iyo dadaal ay isku daydo, laakiinse dadaalku waxaa la yidhi ma noqon karo mid waxtar leh ilaa Netanyahu iyo kooxdiisa gacmaha la qabto.